بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan hoggaanka xisbiga, ahna wasiirada xisbiga. Waxaan salaamayaa wasiir ku-xigeenada, waxaan salaamayaa xildhibaanada iyo dhammaan, aniga oo aan rabin qofna inaan ka tago. Si gaara oo niyada waxaan u salaamayaa haweenka xisbiga Kulmiye ee muddada dheer u soo dhabar adaygay. Waxaan salaamayaa cuqaasha, waxaan salaamayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee maanta halkan isku. Anigoo ku hadlaya ka soo jeedayaasha gobolka Awdal, waxaan leeyahay xisbiga soo dhowaada. Muddadaan halkan taaganahay waxaa laga yaabaa, horta waxaan rabaa inaan iska yar xasuusiyo guddoomiyihii xisbiga gobolka Maxamed Aadan. Wuxuu yidhi mas-uuliyiinta haweenka aan xilka ahayn muddo 14 sano ah. Maalintii uu ku guulaystay Axmed Maxamed Maxamuud Siiraayo, waxaa la ii magacaabay la talihii madaxweynaha arrimaha haweenka. Isla mar labaad markii uu ku guulaystay madaxweyne Muuse Biixina, waxaa xilkii dib la igu celiyey isla wakhtigaas. Waxaan ahay xubinta gobolka Awdal ka soo jeeda ee digreeto madaxweyne ku magacaaban ee ugu xilka dheer. Waxaan leeyahay, haddaad Maxamedow iminka xisbiga timiday, ila soco. Yarkan yare kale waxaan u jawaabayaa, isaguna yidhi xubin golaha dhexe. Waanahay xubin golaha dhexe, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waad mahadsan tahay, laakiin title ka weyn oo digreeto madaxweynaha wataa. Waxaa laga yaabaa dadku inay muddadan ay shaashadda iga waayeen. Qofka bini'aadanku horta uu korayaa, xisbigana waa layska dhaxlaayo, laysma ag ordo. Aniga qaar baa iga sii horreeyey. Aawa Ikraan Xaaji Daawud, maad isweydiiseen? Allah u naxariistee Siraad Cali Jabuuti, maad isweydiiseen? Dadkaas dadkii aniga xisbiga iiga sii horreeyey bay ahaayeen. Anigana jeel ka dambeeya oo iminka isdaba socdoon aad iyo aad ugu faraxsanahay. Markaan ahaa macalimada, ardaydaydii baa joogta, waa garabka haweenka xisbiga Kulmiye, waa soo dhaweynaya. Waxaan aad iyo aad halkan ugu aan ku taageersanahay, waxaan u hadlayaa sidii cuqaashaha layga raalli ahaado. Caaqil Mahad oo ahaa caaqilkii hadalka igu matalayay wuxuu yidhi xisbiga Kulmiye reerkaa uu Mahad ka soo jeedaa keenay, aniguna aan ka soo jeedo, laakiin Ilaahay ma qadarin marna inaan xisbiga xil aan ka qabanno ama musharax madaxweyne soo gaadhno ama hoggaanka xisbiga aan nimaadno. Mar baan ku dagaalamay, wixii ka dhacayna dadka xisbigu waa og yihiin. Inta xisbiga Cabdicasiis Abaala halkaas soo fadhiya, dagaalkii ka dhacay Hargeysa dee waxaa laygu riixay waxoogaa dumarnimada. Intii aan rafan karayeyna xaqiiqadii waan raftay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Qofku waa inuu han la yimaado, hankiisu markuu socon waayana dee waxoogaa la wadi maayo une waa la yaro nasanayaa. Waxaan rajaynayaa, waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa dhammaan intii xisbiga ku soo biirtay. Waxaan soo dhowaynayaa ciddii aniga xisbiga dabaday timiday. Waxaan soo dhowaynayaa kuwii iiga soo horreeyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan leenahay xisbigu waa xisbi qaran, xisbiyada kale ee la tartamayaana run ahaantii waa xisbiye qaran, iyagana aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa. Waxaan halkan aad iyo aad ugu hambalaynayaa aaway Caaqil Cilmi ree Haya Yaabo, cidi garani mayso, waa caaqilkii Kulmiye. Istaag Caaqil Cilmi, ha lagu arko. Dadka ku moodaya imika inaad Kulmiye soo gashay, annagaa kuu markhaati furayna adiga iyo dadkaaga iyo ehelkaaga in aad Haya Yaabo lugta aad kaga timaado, aad ku iman jirtay xisbiga Kulmiye adigoo taageerayaal aad u fara badan wata. Markaa Cilmiga waxaan ku leeyahay dee nin hal ma seegi weyde haddii uu xisbigii hali seegtay. Xasan Ciid waxaan leeyahay caaqilkaas iyo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed waa in hoos loo eegaa, una dib dambaysa intaa xilka Kulmiya hayo una Caaqil Cilmi Salsal aanu u caban. Maba filaynba inuu caaqilkaasi cabanayo. Anigaa ku raalli gelinaya, cimaamadana waa ku saarayaa halkaasi cabashadaasi ha ku hadha caaqil. Hadalka waan idinku dheereeyaan u malaynayaa. Caawa waxaan la hadlayaa Saajin. Saajinow, halkan waxaan u soo taagnayn oon u soo ololeynaynay madaxweyne ku-xigeenayaal badan. Adiga ayaa maanta saddex ku ah gobol ka soo jeeda. Cabdiraxmaan Aw Cali baan xaadir ahayn, Cabdiraxmaan Saylici oo laba jeeraan xaadir ahayn, inkastoonan anigu sanad intan dambe aanan waxoogaa ka yaro gaabiyey. Saajinow, waxaa ku leeyahay.
Toogni low galgasho tobna u irkiya. Reer Kulmiya way ku irkinayaane, adiguna waa inaad xaaladda iyo arrinkaaga si gobolka ka soo baxda. Waxa kaloon caawa dardaaraya taageerayaasha Saajin baan dardaaraya. Maanta waxaad moodaa dadka waxa kala kaxeeya inuu yahay social media. Inta badan intooda de waa inta badan odhan maayo, laakiin waxaa jira qaar ku soo qora social mediaha: Saajin wuxuu ka soo jeedaa beel Chinese, beel fara badan, beesha Boorama ku dhaadatuu Saajin ka soo jeedaa. Yaan laydinka waayin laba lugood oo xaad leh, yaan laynaga waayin. Haddii kale taageerayaasha cusubow, haddii kale dadka codka siinaya ee xisbiga Kulmiye ku jira markaad tidhaahdaan cod baanu haynaa khayralxada, de way iska seexanayaan, waxay odhanayaan: "Maasha Allah, maanta Chinese baan helnay, Chineska inoo odaynaya." Yaan laynaga waayin ama dadaala oo haddii kale ka daayo waxaa meelaha yare xuneed xoqaysaa social mediaha laga daayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.